Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa labada wasiir ee xilka la kala wareegaya. Intii raggii hore yidhi baanana raacinayaa ee labada wasiir laga yidhi. Horta wixii xaflad baryahan la wadwaday, tan waa xafladdii qurahaana mid. Deetana su-aashu waxay ahaanaysaa, xafladuhu waxay wada ahaayeen xafladihii wasiirada iyo xukuumadda Kulmiye eh, maxaa tan talow Caddaani iyo Maxamed Xaashi keenay? Horta anigu garasho aan leeyahay kumaan iman, laakiin xisbigii Kulmiye kaadarkiisii xisbiga joogay ayaa igu qasbay oo igu yidhi Caddaani wuxuu xisbiyaha soo gaamuray ilaa weligii oo wasiirada xabuu dheeryahay, naga gaadhsay hambalya xisbi ahaan wasiirada kale oo dhan uu dheeryahay, waayo Caddaani kaalin aanu cidina ka qaadan xisbiga Kulmiye ayuu ilaa Maraykan ka soo hayay. Markaa waxaan ku imid amar kaadarkii xisbiga Kulmiye ee xaruntii joogay, rag iyo dumar iyo dibadaba, oo kuu haya hawsha dheeraadka ee xisbinimo ee aada muujisay, waa inaad wasiirada kala dheer tahay, xataa Maxamuud Xaashi iyo Waran Cadii kula joogayba, waayo midna layma amrin loo taga lama odhan, midna layma odhan loo taga ninkaa. Markaa hambalyada gaarkaa baan kuu siday. Ta labaad, halkan waxaa maanta iyana ah munaasabad kale oo qurux badan. Somaliland waxay kaga duwan tahay dalal badan oo Afrikaanka ah. Cidda kale garan weyda ee weli ina tidhahdo Soomaaliya tiino oo weli ladima aqoonsanana, miday kaga duwan tahay bay xafladani muujinaysaa. Kasakow marka aynu dhaafno innaga oo dee dowladda 20-ka sano dhisnayd ee adduunkuna indhaha ka lalinaya ah, haddana wax la yaab leh ayaa saakala ka muuqda. Waxaa ka muuqda halkan, waxaa ka hadlay oo taariikhda dalka ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda oo ka hadlaya xafladdu kusoo dhaweynayo wasiir Caddaani, oo aynu ognahay 5-tii 10-kii sane Kulmiye mucaaridka ahaa wixii soo kala dhex maray Kulmiye iyo Cawil iyo Caddaani iyo Cawil. Waa waxaan dadka inta badan heli karin. Waa duwanaagga Somaliland, waa duwanaagga siyaasadda Somaliland, waa duwanaagga wada dhaqanka iyo waxa la sugayay. Ma dhici karto ayaan isleeyahay gobolladan agteenna ah oo dhan laba xisbi oo sidaa isku ahaa, weliba laba ninoo saa isaga hor yimid mabdiyan laba xisbi, in ay sidaa maanta aynu yeeloo kale yeelaan. Waa duwanaagga iyo waxa ina dhiirigelinaya inaynu noqon doono dhowaan qaran ka mid ah qaramada adduunka oo laga qadariyo oo United Nations ka tago. Laba qodob oo kalan ku daraya oo tan ula xidhiidha. Waxaa jira waxay dadku dhaliil ka dhigaan dadkeenu guud ahaan ra'yiga, laakiin markaad u fiirstaan aad soo dhisa malaha waa guusha quraynu leenahay. Daraad jariyadda Geeska Afrika waxay soo qortay afar sawir oo wasaaradda gudaha ah, waa wasiirka, waa labada wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha guud. Faallay soo dhigtay, waxay tidhi dowladdii Kulmiye madaxweyne Silaayo oo dowladda uu naqdin jiray raggeedii wasaaraddii arrimaha gudaha u gacangeliyey. Waxay u baahan tahay sawirkaa iyo ninkaa qoraaga dhalinyaradii halka uu ka eegay, bal hadda meel kale aan ka eegno. Horta marka hore madaxweynuha kii guulaystaaba xisbigiisoo quri ma soo saaro. Maalan Axmed Silaayo Kulmiye codkii uu ka helay wuxuu ka badnaa marka midba gaar loo qaado, codkii Udubna wuu ka badnaa, kii uu cidna wuu ka badnaa, laakiin haddii labada la isu geeyo way ka badnaayeen ka Kulmiye. Laakiin dimuqraadiyadda waxay leedahay saddexdaa xisbi kii ugu cod bataa madaxweyne ha noqdo. Maxaa la raaciyay dimuqraadiyaddu markaa maxay tahay iyo talaagu? Laakiin madaxweynuhu labada xisbee kale rabta aqbalaadooda markay aqbalaan codkii waad naga badseen noo tali, aqbalaadooda ayuu madaxweyne ku noqdaa. Ila dadkii o dhan baa markaa madaxweyne noqonaayeen. Hadday labadii xisbee kala diidaan, dee xisbi quri waxba qabanayo. Hadduu guusha helo diidaan, dee ma dhismaysa dowladnimadii, right? Markaa maxaa la isla maxaa madaxweyne lagu noqonayaa? Madaxweynihii xisbigii guulaystay iyo labadii xisbi oo kala aqbalay. Maxaa ku xigaaya? Stepka ku xigaaya waxa weeye deetana madaxweynaha kitaab baa gacanta loo saaraya. Waxaanu ku dhaaranayaa inuu kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey ee ka soo horjeedaba madaxweyne u yahay, danta qarankana dastuurka u ilaalinayo, muwaadiniintuna ay u siman yihiin. Halkaa waxaa ka baxaysa su-aasha mar walba taagan ee ah xisbigii guulaystay ayuunbaa talada leh. Dee dastuurkuna ma aha, xaquna ma aha, dadkuna kuwad socon maayo.
Laba su-aal kalea markaa imanayso oo dee maqoladii haddaa uduma wax garanaysay, dad badan oo kalea jiray, maxaa loo dooni waayey? Iyana meesha way soo gelaysaa. Taana jawaabteedu waxaa weeye, markii madaxweynuhu saa ugu dhaartay iyo madaxweynihii ka horreeyey ee ka dambeeyaaba, waxaa loo eegayaa muwaadiniinta ayaa hawshaa qaban kara. Muwaadinka xisbiga iga soo horjeeda markaa ahaa ee Kulmiye ka soo horjeeda, muwaadin ahaan qofkaa ismaanaan hayn, qof ahaanna isagu xuquuqdiisii muwaadiniin mar buu leeyahay. Waxaa layseeyey qorshaha labada xisbi baa laysku hayaa. Xisbi wuxuu leeyahay sidaa iyo saasaynu meel ku gaadhnaa wanaagsan, aynu waddadaa marro. Xisbi kalena wuxuu leeyahay waddadaa aynu marro. Kii waddadiisa la raacay waxaa la rabaa dadkii xisbiyada kale ahaa ama aan xisbiba ahayn, hadba ciddii loo arkaa hawsha qaranka inay ka soo baxayso, inaan loo eegin xisbigaasuu ahaaye hawshuu qaban karay loo dhiibo. Hadduu madaxweynuhu taa fuliyey, hadduu xisbay dadkana isu keenay, hadday midnimadii dalka la ururinayo, maxay u noqotay dhaliil lagu dhaliilo Kulmiye iyo madaxweynahooda loo yidhaahdo udubaa soo qaateen meesha may qabataa? Waxay la tahay meel xun bay ka eegeen dhaliiladaas, waana ra'yi qaldan. Waxaan u arkaa inay tahay midnimada iyo horumarka iyo taa aynu dalkeenna himiladiisa fog gaarayno, midnimada iyo taas. Qodobka igu dambeeya, waxaa jira xisbiyada annaga haddii la yidhaahdo shirkii Kulmiye golaha dhexe ee ummaddu aada u hadal haysay oo ay ku mahadsantay. Horta waxaan ogaaday maqaamka aanu ka joognaa dalka haddaanu Kulmiye nahay inaanu xisbiyada kale oo dhan dadku ay naga kalsooni badan yihiin. Sabab wadani wadanigiisa wuu iloobay, Kulmiye buu ka sheekeynaya shirkiisa. Xisbi kale waa iloobay, goormaa shirkiisa qabsanaysaa, xaggee u socotaa, hebel miiba war annaga taayada dhammaysan doonee, bal tiina la rabta horta marka hore. Mid ay aada xisbiyada mucaaradka nagu dhaliilayeenna dee ambaasar Cawli baa maanta markhaati ka furayoo qoraagaa weyne ruuxadaaga siyaasada nooga sheegay, wuxuu yidhi siyaasad aan khilaaf ahayn siyaasadu ma aha. Horta Kulmiye wixii lagu caayay baanu helnay maanta, fagaaraanu mara ka helay inuu xisbiga siyaasad wanaagsan oo rag badan oo hindisa isjiidayo. Waxay xisbiyada kale lagu caayeen khilaaf baa la dhashay, khilaaf baa ragaadiyey. Waxaan leeyahay Kulmiye khilaaf baa hore u mariyey, doodii buu ku hormaray, wuu ku adkaaday, taladii fiicneyd buu ku helay markuu ra'yigiisu keenay. Waxaa ka liitaa ragga wada hadli waayey ee aamusan ee isku xisbi ah ee ama qof daba socda amaan talaba lahayn ayaanu ka fiicannaa le. Markaa shirkayga horta haddii Ilaahay yidhaahdo saa dambe Salaasada aroorta hore wuxuu ka qabsoomi doonaa halkii loogu talagalay, waanu hawshiisana waa u dhantahay, u dhamaystay. Dabcan shir waliba oo intaa leegay khilaafkiisa uu leeyahay, khilaaf waanu ogolahay, laakiin sidee loo xaliyaa naqaana. Dalka dhibaata uga imayso haddii ma la qaadayna, nabad buu ku dhammaanayaa, khilaafkaygu si walaaltay buu ku dhammaanayaa. Meel rag ku tartamay ma cartan yara, waa dhab, waa kaa dalka o dhan gelgela wada hadal hayseen, laakiin waxaan idinku bushaaraya shirki inuu taa qabsoomayo, nabad ku qabsoomayo, nabad ku dhammaanayo. Waxaygana intii badan dhammaysanay, wixii noo hadhay weli sii taagana uu xaalxaal noqon doono. Taa waxaan ku soo xidhayaa shirkayga haddii la yidhaahdo Silaasada waa inoo dheeyay, haddii la yidhaahdo nabad ku dhammaan doonaa Ilahay idinkii hawshan inoo dhantay. Xisbiyada kale waxaan ugu baaqayaa inay shirkoodii qabsadaan, inay tartankoodii muujiyaan. Aan la kaftame qolada Wadani waxaan leeyahay rajadii ahayd Kulmiyaa kala yaacayo cid baa inoo imanaysaa waa ku honguudeen. War bal waxaa qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.